Aad iyo aad baan idin salaamaya. Faallaan maalin meel ka akhriyay baa waxa ahayd qof xil loo magacaabay baa nin kale wuxuu doonay inuu hubiyo ninkaasi inuu reerka yahay. Mase war ninkaasi reerka ma yahay? Maasaa dee lagu qanciyey. Marka isweydiintu waxay tahay, dad badan baa wuxuu wakhtigu kaga dhammaaday inay u ololeeyaan ama u xusul duubnaadaan ninay isku reeryihiin in xil loo magacaabo. Saamigii reerka yagaa maqan. Xilalkaa la magacaabayo haddii aanad mushaharka waxba aanay kaa siinayn, aanay mushaharka lala qaybsanayn, haddii nimankaas hadhow toole iyagu mushaharka dee iyagu ay shaqaysanayaanu, de shaqadan ay qabanayaanna dadku wada leeyihiin. Dadkan xiiqaya maxaa xiijiyey? Maxaad u xiiqaysaaba? Wax la wada leeyahay markay dawlad samaysan, hay-adahan dawladda waa la wada leeyahay, wax dadka ka dhexeeya weeye, wax cid gooniya u shaqeeya maaha. Haddii reerba loo magacaabo wasaarad ama hay-ad kale loo magacaabo, taa macnaheedu maaha reerkan wasaaraddan siday doonaan inay ka yeelayaan, laakiin waxaa la qabanayaa shaqa ay dadku wada leeyihiin, shaqa dadka ka dhaxaysa. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad wadareed, waa wax la wada leeyahay, cidna gooni loogu shaqayn maayo. Qofka hadduu mas-uul sare yahay, marka meesha la geeya waa la dhaarinaya. Waxaa lagu dhaarinayaa waa inuu dadka iyo dalka iyo yacni waxaanu hayo waa inuu dhexdhexaad u noqdo. Moji dhaarahaas ma meelay maraanna Ilaahay baa xaalka og. Marka qofka ku xiiqaya qof isku reer yihiin ama reerkiisa inuu xur raadiyo, waxaa ka mudan inuu naftiisa xur raadiyo. Waayo qofkan uu xiiqaya meesha la geynayo isagaa mushahar fiican helaya, isagaa gaadhi helaya, isagay noloshiisu fiicnaanaysa. Tamartan iyo enerjiga lagu bixinayo dad badan inay ku xiiqaan waxaan waxba ka faa'iiday, inay dadaalkooda ka dhigan hal bacaad lagu lisay, maxaa ka qurux badan inuu qofku tamartiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa uu ku bixiyo inuu tiisa dhiso? Marka dadku marka la wada dhiso qaran la wada leeyahay ayaa dadku waxay noqonayaan dadii qanaacadoodu kor ah. Waqti ku heer saraa idin ahaa. Waa shuuxuud ku dhaafay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.